Oo ay la kulmayeen oo af Soomaaliga ku jirin. BBC du markay inoo warramaysay waxay u baahantay inay waves, hirar baa laga sheekeynaya, short wave iyo medium wave iyo baa laga sheekeynaya hirar. Markaasay hirarka gaagaaban iyo hirarka dhexe, hirku macno cusub buu qaatay. Material markii material culture ee waves laga hadlay, ma aha iminka hirkii badda, ma aha, no longer hirkii badda ma aha. Ee waxay leedahay ereyadu afku wuxuu la koraya macno cusub bay qaatay oo dhalasho cusub bay qaateen. Waxay ka hadleen dayax gacmeed bay ka hadlayeen oo satellites baa ayaa soo kordhay oo ku jiray. Waxaa dayax gacmeed awowgaagii labaad ma yaqaano, kuma jirin afkiisa. Dayax gacmeed, midabta koor kuma jirin, because there was no midabta koor, maba aragba apartheid. Wuxuu la yani conceptka hanti wadaaga, conceptka hantigoosiga, conceptka barwaaqa sooranka, conceptka gumaysiga, waxaasi waa concepts af sidaa afku sidaasuu u dhalanaya oo u dhimanaya. Wax cusubina soo gelayaan, wax cusubina waxna baxayaan. Madax bannaani, madax bannaani only 60 years by 40 years ago madax bannaani waxay ahayd inanta aan la guursan, inanta aan la guursan baa loola jiray. Waba heblaayo ka warran, miyay madax bannaan tahay mise waa la qabaa? Markaasaa loola jiray maya, way madax bannaan tahay, markaa waa la guursan karaa bay ahayd. Now waxaa laga hadlayaa political independence bay ka hadlaysaa, inan kama hadlaysaa imika. Concept yani tadawurku waa kaa mati waa wixii baa isbedelay. Imika ilmadiina ila dhashay ee dambe oo ila keenaya ilkaasi ka mid yahay, waxaan isleeyahay madax bannaanida wuxuu u yaqaanaa un yani independence buu isagu u yaqaanaa independence. No, shalay Cabdillahi kale wuu soo gaaray duu islabayaa iyadoo inatuu la yidhaahda dee inanta conceptka halkaasay taagnaayeen. Madax banaani awowgaa wuxuu u fahmaya in inan aan la guursan ayuu fahmaya. Saasuu tadawurayaa afku, waa wax dhalanaya oo dhimanaya. Kow, ereyadu way dhalanayaan oo maalin walba qaar cusub baa dhalanaya. Mobilekan waa wax cusub imika. Idiom yaa la dhashay, idioms baa la dhashay. Hebel mobile buu qaatay haddaad Burco ka tidhaahdo, macna imika ka samaysaa aanay shalka wuu waalayay weeye, sanadii buu isla hadlayaa weeye. Haddaad Burco saasay u fahmay hebel ninkii miskiin waa kii mobileka qaatay baa habay kule. Kow, dhiishka ha iga dhaqaaji buu kulaya, dhiishkii baa iga dhaqaaqay. Inta jaadka markay jaadka kuu soo doontaan yararka imika markaa halkii jaad dhiishka igala dhaqaaqsane buu kulaya, dhiishka ayaa iga dhaqaaqsane. Markaa shucaac buu ka yeeshay, waayo jaad yar u qaaday, telefishinkii baa shucaac ka yeeshay. Yacni maalin walba waxaa dhalanaya concepts cusub ayaa oo material culture waxaa koraya, material culture waxay dhahaan material culture. Material cultureku markuu kordhabana wuxuu u baahan yahay in lala bado. Marka lagu leeyahay biyihii iyo saliiddii buu isku daray hebel, biyihii iyo saliiddii buu isku daray, waa concept cusub oo la socotay gawaaridu markay noo timi. Gaarigu markuu saliiddii biyaha isku daro waa markuu duqeeyo. Dabeedna hebel biyihii saliiddii buu isku daray, wuu waashay weeye dee, wuu waashay ayuu isku daray. Magaraysaa conceptka awowgaa ma aqoon, idiomka awowgaa ma aqoon. Marka biyaha iyo saliidda la isku darayo muu aqoon. Hebel muraayadii buu iga dalacday buu korayaa. Anigoo ninka baryaha muraayadii buu iga dalacday lama hadlo. Haddaad qofka muraayadaha ka dalacto dee isma qalbaysaan. Muraayadaha ka muraayadii buu iga dalacdu koraya. Haddaad iminka Hargeysa Burco tagtaan iyo Ceerigaabo waa yaabaysaan dee waxa lagu hadlayo af Soomaaliga cusub ee lagu hadlayo yaa taasi odhan kari maayo. Wuxuu ku odhanayaa ma calooshaadaad ka kalluumaysanaysaa dee? Su'aalo laba su'aalood baad weydiinaysaa, maxaad iga kalluumaysanaysaa buu ku odhanaya. Calooshayda ka kalluumaysanaya iga tag ayuu ku odhanaya. Sidii markaasaad yani maalin walba wuxuu ku odhanayaa dhanka buuran baa lagu dhuftay, dhanka buuran baa lagu dhuftay buu ku odhanaya, dhanka buuran baa lagu dhuftay. Burka markaad ninka hoos ugu yara kaftanka dee ugu yara u yara qariso kaftan hoos ka tuur khalis ah oo ka dhanka buuran ugu dhuftay buu ku odhanaya. Dhanka buuran sodiga ugu dhuftay, dhanka buuran markaad ugu dhuftay, burku madax weyn iyo buu leeyahay dhinac dhuuban. Dhanka buuran ninkaad ku dhufatay dhanka dil baad ugu tala gashay, dhanka buuran buu ugu dhuftay ku odhanaya. Waa afka lukii imika lagu isticmaalo ee cusub. Wuxuu ku odhanayaa waxba ma wax dhacay baad cabtay buu ku odhanaya, ma wax dhacay, wax expired wey, waa kaad sheekadaadu yara xumaato ayuu ku odhanayaa waan waa kusida, ma wax dhacay baad cabtay, waa expire ah. Waxaan waxay la socdaan afku wuu dhashaa waanu dhintaa, waa wax koraya oo dhimanaya oo yacni markaasaa eeg waxaa ii geeyey matalan shay gabal, gabal, gabal. Mar baa waxaa la odhan jiray gabal cadceedda, cadceeddaa gabal la yidhahaa. Shalay bay ahayd gabal baa loo yaqaana. Ereygaa gabal waxaa beddeshay qorax iyo cadceed baa beddeshay.
Ereygu markuu dhimanayo waa erey kas marka ereygu uu isticmaal badan waayo ee afka caadiga maalintii dadka afka suuqdiga lagu sheekaysanaya markuu ka baxo ee uu ku yaraado, waxaa la yidhaha ereygaas waa erey sii dhimanaya oo ka sii baxaya hawada, ka sii baxaya. Ereygu wuxuu nool yahay marka uu yani maalin walba la isticmaalaya ayuu nool yahay. Haddiise uu ku sii hadho meelo yar yaroo kooban uu lagu isticmaalo, uu ka baxo nolosha inteedii kala lulrisaa garaynaya. Matalan gabalka waxau leeya waa wuxuu iminka u jiraa, anigu waxaan maqlay oo u jiraa oo keliya isagoo cadceeda, gabalkii baa dhacay. Markaa cadceedda iyadoo la baana laga hadli jiray, gabalkii baa dhacay oo macnaheedu yahay cadceeddii baa dhacday. Iyo gabaldaye, ubax la yidhaaho gabaldaye. Gabaldaye waxa weeye qoraxduu eegaa kolba dhinacay ka xigto. Ereyga gabal inay cadceed ahayd baa kuu soo baxaysaa. Waxaanu u sii jiraa foomkaas oo keliya. Kow, gaal, geela gaal bayna loo jiray. Weli dhul baa laga yidhahaa gaal de gaala jacab. Haddaad koonfur dhulba Oromadoo bina gaal bay u taqaanaa geela. Geel inagu geel baynu u baxnay, laakiinse gaal baa looga yaqaanaa dhulka kale oo markaad Oromada agteena looga yaqaan. Af Soomaaligeenana gaal bay weli wuxuu xero gaal iyo hadhuub gaal iyo ceel gaal ayuu u sii jiraa. Weli kelmadahaasuu kusii dhex jiraa inaynu geel u naqaanay, geel inaynu gaal u naqaanay, laakiinse Oromada waa erey nool. Gaal sideed baa loo isticmaala. Innagaa tadawuray oo geel ku sii socda, geel ku sii socda. Ereyadu way dhashaan waanay dhintaan. Matalan waxaa ka mid ah fool. Fool weji wadaadada inaga bedelay, culimadii loo timiye diinta markii masxul weji, markii kitaabku keenay masxul weji ayaa foolku weji buu ahaa, laakiin iminka wuxuu u jiraa uun dhowr kelmadood buu ku jiraa oo keli ah ayuu ku hebel foolka fool baanu iskaga hornimi. Foolka fool weli way jirtaa. Waxaa kaloo jirtaa fooldhaqo. Fooldhaqo ayaa lagu leeyahay, weji dhaqo laguma le, fooldhaqo ayaa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay wuu fool xun yahay hebel, wuu fool xun yahay. Marka waa weji, waa ereyga fool baa wejiga la odhan jiray shalay. Foolkii ustaadkaa ka helay fayda iyo khayr. Waxaa Soomaalidu ku babadaa far keligii fool ma dhaqdo, far keligii fool ma dhaqdo, weji ma dhaqdo. Intaasoo keli mid kalood helay maysidba si kaleba waaba intaasoo foom, intaasaa baa Soomaali lagu jira. Markaa foom, fool waa erey dhintay baynu leenahay, waa ereyada dhintay baynu leenahay. Haddaan ka soo noqdo ereyadii, ku soo noqdo ereyadii aadi lahaa etymologyga, kelmad baa xasuustay interesting ah. Badaal bay waa markaad badda ku jirto, to swim, to swim waxa weeye waa badaal, badaal weeye, waa badaalanaya. Inagu waynu dabaalanaynaa baynu dhahnaa, soo maaha? Horta ereyga asalkiisu waa badaal weeye. Weli haddaad Ciisaha dhulkooda tagtaan oo aad Jabuutiba gaadho, waan badaalanayaa baa lagu isticmaalaa. Waxaynu naqaanaa af yaroo jilicsan, iyagaa orijinaalkii ah. Baddii baan gelayaa weeye, waan badaalanayaa buu kulaya ninka reer Jabuuti, waana runtiisa. Maxaa ku dhacay afka innaga? Maxaa inagu dhacay? Innagu waxaanu leenahay waan dabaalanayaa. Waxaa laga hadlayaa markaa wax la yidhaaho consonantal shift baa laga hadlayaa. Qoladiina linguisticska, macallimiinta afka dhigaysaay, waxaa jira wax af Soomaaliga lagu yidhaaho, afka linguisticska lagu yidhaaho consonantal shift. Consonant waa shibane, waa shibanihii oo dhaqaaqay. Consonantal shift baa la yidhahaa. Shibanaha ayaa dhaqaaqa oo ka dhaqaaqa halkiisa oo meel kala taga ereyada Soomaaliya isagoo oo aan macnaha bedelin. Waxaa ka mid ah suxul iyo xusul, waxaa ka mid ah dawaco iyo dacawo, waxaa ka mid ah shabcaan iyo shacbaan. Markaad ka hadlayso waxaa ka jira gacmo iyo gamco ayaad ka hadlaysaa. Mid walba waxa shibanayaasha ku jira isweydaaranaya. Sidaasoo kale bay badaal iyo dabaal la kala yihiin. Badaal iyo dabaal labadaasu bay kala yihiin. Waa consonantal shift baa ku dhacay, laakiinse asalku wuxuu ahaa badaal buu ahaa, badaal buu ahaa. Anyway, intaa waxaan idinka dhigay warm up, warm up, inkastoo cilmi sideeda iyaduba cilmi tahay, waa warm up. Waayahay, waxaad ku soo noqotaa waxay qoladeedi weydiisatay haddaba. Hodantinimada af Soomaaliga.
Alla hodansanaa, hodansanaa in the sense ku hodansanaa bii'adiisa. Markaa le waa hodan, afku wuxuu hodan ku yahay culturekiisa ayuu hodan ku yahay. Kuma hodan ahaa waxa yaala Finland waxaa ku aragtaan, kuma hodan aha, wuu isku soo gaabanaya, waayo material culturekiisii maaha tan maaha. Waa tahay. Suugaanta ereyga la yidhaaha, suugaanta, ereyga suugaan waa erey ku jira afka Soomaaliga uguna jira horta afka ay hodantinimadiisa ay weydiiyayaan, sugaal gulubna afka ay weydiiyeen. Afka maalintaa ay nala joogeen Stockholm waxaan kala hadlay, waana ta soo jiidatay istaan bal aad uga sii hadlo soo jiidatay. Afku guud ahaan, afku bini aadamka, afka marka laga hadlayo, afku waa nimco ka mida nimcada Ilaahay bixiyo wey. Afka waxaa lagu dhahaa wuxuu ka mid yahay nimcada Ilaahay bixiyo ee siiyo benilbashar oo siiyo wey. Maaha Soomaalida oo keliya, waa uu nimco Ilaahay siiyey banilbashar, dadka ayuu Ilaahay siiyey. Waa nimco Ilaahay kaga soocay dadka, saa'ir almakhluuqaat baa lagaga soocay. Wax allaala waxa Ilaahay abuuray wuxuu kaga soocay in bini aadamku hadlo ayuu kaga soocay. Waxa keliya awoodda u leh Ilaahay waxa uu abuuray bini aadamka ayaa hadal u leh, waana qayb yar oo ka mid ah waxa Ilaahay abuuray, baddiisa iyo berigiisa iyo hawadiisa wuxuu ku abuuray ee aad garan karaysaan. Bini aadamka oo keliya ayaa hadla. Ilaahay markaa waa nimca uu iyaga siiyey bini aadamka oo uu ugu mano sheeganaya isla markaa. Nimca uu iyaga siiyey hadday bini aadamka yihiin ugu mano sheeganaya wey. Ilaahay marka uu la hadlayay jinka iyo insiga ee uu leeyahay fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, Ilaahay uu leeyahay ee uu leeyahay maxaa ku beeninaysaa nimcada jinka iyo insigow, maxaa ku beeninaysaa nimcada Ilaahay? Aalaaga Ilaahay waa nimcadiisa wey. Nimcadiisa maxaa ku beeninaysaa kolka Ilaahay leeyahay ee uu ku soo noqnoqonayo Suuraturaxmaan markaad akhrido ee ku soo celcelinayo. Marka ugu horeysa nimcada uu ka sheekaynayo ee uu leeyahay jinkiiyo insiga uu hadafirina, waxa ugu horeysa nimcat alkalaam baa ugu horeysa. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan, callamahu lbayaan. Ilaahay raxmadda uu sheeganayo waxaa ugu qiimo badan oo uu ku bilaabayaaba Ilaahay inuu dadka abuuray. Dameeraha kama hadlayo, bisadaha kama hadlayo Ilahay halkaa, dad insaan buu ka hadlayaa. Khalaqa alinsaan callamahu lbayaan. Isaga intuu Ilaahay dadka abuuray buu in la hadlana inay wax isu bayaamiyaan. Bayaan waa isu bayaaminta weeye, waa waxa wax laysugu aaladda wax la isugu bayaamiye weeye kalaamku. Ilaahay dadka wuxuu baray oo raxmaddiisa ka mid ah inuu baray wada hadalka, inuu baray. Waa nimcada Ilaahay u leeyahay. Maxaa ku dafinaysa? Yani nimca laynagula xisaabtamaya weeye. Waxaan iskama sheekeyno imika, yani oday yaroo gabaya umay daaliban. Waxaynu isugu nimi inaynu ka wada hadalno qiimaha ay leedahay nimco ka mid ah nimcooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay bini aadamka siiyo ee.